Showgii aan habeenkii dhawad qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay, sababta ugu weyn aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood faneed oo ka horeyso kana dambeysan aynay jirin oo hoyga fanka tahay. Inta kale waxaan arkayay maalmaha dambe dalay garab wadwado oo laysoo barbar dhigayo.
Midabkeenu iib maaha midab.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysa na soo booqato, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Ma yara inaad 100,000 oo subscribers aad gasho oo weliba ay kugu soo xidhmaan dad aada u fara badan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad na gaarsiin doontaan 100,000 oo subscribers. Haddaba maanta waxaa idii hayaa fanaankii weynaa ee Maxamed Maame oo baraha bulshada gelgelay maalmihii dambeeyey ama saddexdii cisho ee u dambeeyey. Haddaba Maxamed Maame qof kasta waa uu garanaya oo fanka ama heesihiisa dhegeysta, ama qof kasta oo aan dhegeysan waa uu maqlay. Dayax Dalnuurshe iyo Maxamed Maame waxa ka dhexeeyey xifaaltan aada u fara badan. Xifaaltan aada u fara badan ayaa ka dhexeeyey, qof kastaana waa uu garanayaa xifaaltankaas. Haddaba xifaaltankii berigii hore ama ficiladii berigii hore laysla hayn jiray ama laysku qabsan jiray baraha bulshada, fanka dhexdiisa marna muu soo gelin. Hadday siyaasad tahay iyo haddii ay tahay waxyaabo kaleba, fanka sidiisu marna muusoo soo dhexgelin. Haddaba Maxamed Maame oo show intii aanu qabsan ama magaalada Hargeysa aanu ku qabsan ayaa uu ka yimi magaalada Muqdisho, isagoo show hore ku qabsaday. Showgiisaasna waxa uu kala kiciyey fanaaniinta reer Muqdisho oo garabkiisa soo istaagay. Haddaba markiisii oo ahayd inuu isaguna garabkiisa soo istaago, markiisa Dayax Dalnuurshe oo uu kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa waa uu uga dhacay. Taas marka laga soo gudbo, hadda waxa uu ku qabsaday magaalada Muqdisho show, halka Maxamed Maamana uu ku qabsaday magaalada Hargeysa show. Labadaas show ayaa la isbarbardhigay, iyadoo weliba xifaaltan aada u fara badan dad fara badan ay dhex geliyeen labadaa fanaan. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Maxamed Maame xifaaltanka ay labadooda ay dhex yaalay ayaa baraha bulshada qabsaday. Haddaba Maxamed Maame ayaa fariin soo duubay, isagoo muuqaal boggiisa soo dhigay, sheegayna in uu weliba u jawaabayay cid kastoo Soomaaliya kasoo jeeda, jawaab cadna uu siiyey. Haddaba inta aanan waxaasoo dhan kaaga hor dhicin, ila daawo muuqaalkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta aad baa idiin salaamayaa. Waxaan doonaya idiin sheego showgii aan habeenkii dhawad qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay. Sababta ugu weyn aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood faneed oo ka horeyso kana dambeysan aynay jirin oo hoyga fanka tahay. Midda kale waxaan arkayay maalmaha dambe dalay garab wadwado oo laysoo barbar dhigayo. Dadkaana waxaan leeyahay isku fan ma nihin, isku awoodna ma nihin, iska seexda insha Allahu tacaala. Aad baa idiin salaamayaa, waa idinkaa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee uu Maxamed Maame waxyaabo badan ka hadlayo, isagoo sheegay inaanu wax raaligelina bixin doonin. Haddaba showgiisu Maxamed Maame ku dhigtay ayaa wiil Baabka la yidhaahdo oo reer Burco, weliba Somaliland kasoo jeeda, ayaa uu kelmado aada u dhaawacay dad fara badan oo taageerayaashiisa ah Dayax Dalnuurshe ay aada uga xumaadeen, ayaa ahayd "Midabkeenu iib maaha." Kelmaddaasina waxay ahayd kelmaddii aadka uga baraha bulshada u qabsatay. Markii uu showga Dayax Dalnuurshe haystay ayaa uu kelmad yidhi, kelmaddaasina waxay ahayd "Baddeenu iib maaha." Isla sidaa kadaalik wiil showga Maxamed Maame wiil ku dhex jiray oo weliba kasoo qaybgalayaashii ahaa ayaa kelmad khaldan yidhi, kaasoo kelmaddu ay ahayd "Midabkeenu iib maaha." Midabkeenu iib maaha macnaheedu ay tahay waxaa uga jeedaa Dayax Dalnuurshe. Waxyaabahan iyo waxyaabo kala duwan ayaa baraha bulshada laysla dhaafaya. Bishii Ramadaan ee soo dhaaftay waxay ahayd bishii ugu dagaalka badnayd ee intii la arkayay Soomaali ay dhexdooda isku qabsato. Lama arag bil barakaysan oo heese meel laga heesayo, lama arag bil barakaysan oo meelaha qaar laga kaftamayo ama laysku caayiyo, lama arag bil barakaysan oo laysku aflagaadeynayo oo wax kasta layska odhanayo. Bisha Ramadaan waxay ahayd bilo weliba aada loo barakaysto oo weliba Ilaahay la baryo, ee may ahaan jirin bilo dadka la iscaayo. Maanta oo laga soo gudbay bishii Ramadaan oo weliba ay tahay maalmaha caadiga ee dadka Soomaalida ee weliba jinkuna uu fasaxan yahay, kaasoo weliba qof kastaba uu ku lamaan yahay. Haddaba maxaa jinkii oo taagan ayaa la iscaayaya, jinkoo maqanna waaba la iscaayaye. Haddaba jinkii oo maqan baa la iscaayaye.
Jinkiioo taaganna maxaa la samaynayaa? Waa waxyaabaha dadka ay aadka Soomaalidu la yaaban tahay. Soomaalidu sidoodaba iyagaa isku cadowaa. Waxyaabaha Soomaalidu cadowda iskugu yihiin ayaa ah in aanay waxba isku ogolayn. Qof haddii ay arkaan horumar gaadha, isla markaba waa lagu dhegayaa. Qof haddii la gaadha inuu wax samaystay, waa lagu dhegayaa. Kuwooda wanaagsan kuwooda xun buu soo dhegayaa. Haddaba haddii kii wanaagsanaana aan ku dhegayno, kii xumaana aan sii kor u qaadayno, maxay tahay sababtu? Iminka haddaad qabyaalad ka sheekayso waa lagu jeclaanayaa, haddaad faaxisho ka shaqayso waa lagu jeclaanayaa, haddaad xumaan o dhan ka shaqayso waa lagu jeclaanayaa, haddii ay gabadha jidhkeeda ka ganacsato waa lagu taageerayaa. Waxyaabahan oo dhan ayaa ka ah dadka Soomaalida dhexdooda caadi. Haddaba Islaam haddaan nahay ama diinta Islaamka aan haysano, waxyaabahan iminka socda waa waxyaaba aan loo suurtagelayn, waa waxyaaba aan suurtagalahayn. Haddii dhaqamadan iyo dhaqamo kala duwan oo noocana aan samayno ama aan la imano, maxaa nagu iman karaya? Waxyaabaha qaar in laga xishoodo ayaa fiican. Mar kasta xumaanta iyo faaxishada iyo hadday tahay Ilaahu may wax kasta haato inaan isdhex wadno maaha. Marka labada fanaana iyagaa markasta isu kelmadaha qaar hadday isku odhanayaan. Marka kelmadda uu Maxamed Maame yidhi iyo Dayax Dalnuurshe waxyaabaha uu yidhi in wax weyn laga dhiga ma aha, oo weliba lasii falfalanqeeyo, lasii gurguro, weliba qof kastaaba wuxuu doonaya ka idhaaho. Fanaaniin kale oo kala duwanna waan arkay oo soo garab istaagaya. Haddaba hadday fan tahay, horta Hargeysa loo daayay, anigu taa been ma sheegayo. Hadday tahay raabna, Muqdisho loo daayay. Marka wax kastaaba waxbay leeyihiin. Fanna sidiisaba dadka mar walba hibada u leh waa Ilaahay u garanaya. Dadka mar walba fanka hibada u leh waa la wada garanaya. Mar walbana fanku sidiisaba waxa u baahan yahay talent iyo samir iyo dulqaad. Marka Dayax Dalnuurshe waa uu usoo samray, waa uu usoo dulqaatay. Intaas oo sano ayaa u yimi, intaasoo sano ka hor bayuu joogay Dayax Dalnuurshe. Isagoon Maxamed Maame iman ayaa uu joogay. Taasina shaki kama laha, waayo fanaaniin kala duwan oo kale waa la arkay oo ayu nooc u heesaya iyo kuwo siyaabo kala duwan u hadlayaba iyo kuwo aan fanba ku jirin oo weliba iska heesaa. Way ku dhex jiraan Soomaalida, waa laga dhex helaya dad weliba waxaa jira aan fankaba micnaiisa aan garanayn, laakiin jecel inay iska heesaan oo doonaya inay dadku bartaan ama dadku la barto, laga dhex barto. Waxaasoo kale iyo waxyaabo kala duwan oo noocaasana waad arkaysaa. Marka in aan waxaasoo dhan ama dhaqankaasoo kale aan weliba aada uga tagtoonaano ayaa aada u qurux badan, haddaan yihiin Soomaalida iyo hadday yihiin dadkan kale kala duwan ee ajaanibtaaba ee weliba aan ku dayanno. Marka haddii aad bartan nala soo gaadhay, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers.